Guddoonka sare ee Guddiga Xuquuqul Insaanka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta lagu doorto magaalada Muqdisho, iyadoo xilka guddoomiyaha ay u tartamayaan saddex xubnood oo kala ah Dr. Maryan Qaasim, wasiir hore, Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenkii hore ee xukuumadda iyo suxufi rogcadaa ah, iyo Dr. Cumar Cali Sow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Qabanqaabada doorashada ayaa haatan ka socota gudaha xayndaabka Xalane, iyadoo la filayo in la guda galo codeynta goordhow marka ay soo dhammaystirnaan xubnaha guddiga, korjoogtada iyo marti sharaf kale oo doorashada maanta lagu casuumay. Xubnaha ku loolamaya guddoonka oo dhammaantooda aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa la soo marsiiyey habraacyadii sharci ee u oggolaanayay inay u tartamaan xilkan guddoonka. Waxaa sidoo kale la dooranayaa guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha guddiga fulinta, iyadoo marka ay doorashadu dhacdo loo dhaarin doono mas'uuliyadda loo igmaday xubnahan. Guddiga Xuquuqul Insaanka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeyn doona ilaalinta xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxayna shaqadan si rasmi ah ugala wareegi doonaan hay'adaha xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee muddada dheer ka shaqeynayay Soomaaliya. Maxamed Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.